Wajiilayn iyo jariska xornimo annaga yaa noola iman. Shacabka Somaliland way og yihiin dhibaatada uu geystay. Farmaajo u dhaamay, Farmaajo ee u dhaamay. Markaa ninkan reeraha kale dadka ku diraya, reer hebel baa saas oo ishaysataane ka faa'iidaysa wey. Waraa dadka is haystaa hadday doonaan way heshiinayaan, hadday doonaan way isdilayaan. Munaafaqadda iyo laba wajiileynta nagala dhaca, annagaa noo kala warramay, annaga iyo dadkan isku deegaanka nee. Waxa weeye waa ninkii lahaa Berbera xoolaha ma garanaysaa ayaan laga soo raray, ma garan. Xoolihii Sacuudiga ayaa celiyey 2016-kii markii madaxweynaha muxuu sameeyey? Waa la ogaa, ordoo baadhay YouTubada. Xasan baa nin wanaagsan iska dhigay miya? Somaliland waxbay qabsatay, waa in la garab istaagaa. Anigu macnaha intan siyaasad dan buu ka leeyay, danay bay ishayaan, danay maadaama ishayaan wuxuu rabaa inuu danay dadka ku jeediyo, u dhahdo reerkaasaa is haysataan, wax noocaas. Markaa Xasanow, beentaas iyo munaafaqadda iyo kadaabnimada ah Ilaahay ma garanaysaa nacdalay nagala tag, annaga dadkaas ku kaay dirna. Markaa Xasan khudbadiisu munaafaqad bay u badnayd. Waay, waxaa kaloo markaa hadlay ninkii Muuse Biixi ah. Horta Muuse Biixi xalata markii anigu aan arkayey khudbadaynayey, nin dee magaranaysa iska cabaadayuu ahaa. Wuxuu soo hadal qaaday Laascaanood, Laascaanood buu ka hadlay. Waxaanuu yidhi horta wuxuu qirtay arrintii aan idiin sheegay shalayto markaan live-kii hore waxaan ku sheegay in duqayntii ay ciidan Somaliland ku dhinteen. Kuma faraxsani, laakiin anigu wuxun baa lahaa dadka Gooja Cadde ku jira in la anigu qorshahaygu waxa weeye ciidankan meesha ku jira ayaaba nasteex u ahayo. Waxaan leeyahay hala badbaadiyo ciidankan meesha ku jira oo waddaha loo furo. Siduu Muuse Biixi sheegay, waxa uu yidhi madaafiic baa lagu garaacay Gooja Cadde, askar badan baa ku dhima, ciidan badan baa ku dhintay buu. Isagu labuu sheegay, laba ayuu sheegay. Muuse Biixi hadduu laba sheegana, labada waxaa lagu dhuftaa un 20 baa lagu dhuftaa, waa 2 times 20, waa 40 qof baa ku dhintay. Markaa meesha 40 qof ayaa ku dhintay. Muuse hadduu laba sheego, 20 kusii dhufo, 2 times 20 waa equal 40 wey, 40, 40 askari baa ku dhintay. Markaa horta gaadhi 15 qof saarnaayeen, gaadhi meesha yaallo 15 qof ay saarnaayeen, isagu shufbeel 25 kalena ogee, aduu iska 40. Hadduu yidhi laba askari, ilaan madfacu hal laba askari oo qura ma dilayo, ma ogti? Madfacu laba askari ma dilo, waayo hoobiyuhu hadduuba ku dhaco meeshii lagu waday targetka ah, hadduu ku dhaco eriyada uu magaranasaaye, eriyada magaranasaaye uu saamaynayo, ilaan madfaca marka la rido wuxuu magaranaysaa wuxuu dilayaa 5 kilomitr xaggaasa, 5 kilomitr, 5 kilomitr, oo saas dee ilaan waan gara hubka, waan garanaa suna sama garana, ma garan. Isagu labuu sheegay, laba. Inaa lilaahi wa inaa, qaaluu inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Laba kuwa waa ninku been badana. War Muuse, yaa runta barashadeeda bele kaa hor joogtaa, runta barashadeeda bele kaa hor joogtaa. Laba kulaha laba wuxuu yidhi laba meesha fadhiyey ayay qabsatay. Haye, kadibna marka labadii ciidan ay dhinteen, annaguna dee waan isdifaacaynaa buuri. Runtuu sheegay. Wuxuu yidhi annagiioo magarasa lana dilayo, dee gacmaha ma taagan karno, gacmaha ma taagan karne, waa isdifaacaynaa. Marka maxaad samaysa? Dee anaguna hoobiyaan bilownay buu yidhi, hoobiye, hoobiya. Markaasuu hoobiyaha bilaabay oo yidhi waan jawaabayaa. Markaas waa markuu magaalada baabiye wey. Laakiin waxaa kaloon ogahay oo warbixinta aan ku hayaa in la target gareeyey guryihii magaranaysaa garaadada, masaajidadii, cusbitaaladii, weliba dad magaranaysa Laascaanood joogay inay hagayeen baan ogeyn. Dadka ku haga magaranaysa Laascaanood madaafiicda waa dad magaalada dhexdeeda jooga wey. Waayo hubkan Somaliland mar walbay soo ridaysaa. Intii dambe marka wax yar laga taga maahane, waxay ku dhacayeen meelo target ah. Waxaa magaranaysaayey la target garaynayey haantan biyaha magaalada, haantan biyaha magaalada soo magaranaysaayey laga cabo. Waxaa la target gareynayay guriga Garaad Jaamac. Waa meelaha very points magaranaysaayey, waa strategy pointska meelaha ugu muhiimsan ay target garaynayeen wey. Marka magaalada waa lagu jiraa magaranaysa. Waay, bal intaan kaga tago intaas. Waa yahay, xalayta waxaa laga xusay Xuskii baan dee u tegi doonaa balikaadi aan iska qaada gaarigani. War gaarigan dee dhacay, gaarigan dhacay, waxaan leeyahay nimankan gaariga sida xun wada, waxaan leeyahay waaye adeer gawadhida bal 170, 150 bal ku socda ii kaadiya waayahay.
Gaadho amaan carab la hasaawo iyo casho iyo wiilo.
Dhegeysta.
Casrigii yimaadaba haddii culub la ii keeno.
Haye.
Cindigayga inaan dooriya waaba caarido.
Haye.
Waxaan anigu caashiqi karaa calanka weeyaan.
Waxaan anugu caashiqi karaa calanka weeyaan.
Cisigaad u laafyoonaysaa way cajabiyaa. Xidigta cadee lagugu dhigay way cajabisaa. Cadowgeena siduu kaaga bogo way cajabisaa. Cishadaa ku eegaba adigaan kugu caweeyaa. Ku cuskaday cid baadinta waan ku ciirsaday. Haddii aan cadoodo oo fekero ama se ciirshoodo, anigoo caduraynayo cidhibta jiidaya, caymadaada goorta arkabaa cadi dhaqaaqa, cadceed soo bixi baan indhaha kugu caddeeyaa. Caafimaad dhan baan kaa helaa caaqibiyo xoog.
Wataa laga xusay markasta.
Caafimaad dhan baan kaa helaa caaqibiyo xooge. Ciidana shinkeedii iyo culadkii koobaad, cidkaasoo lagaa doortay, cidkaasoo laguu doortay oo caadka laga qaaday iyo midabka caynka iyo caynka midabkaagu yahay aan cid kale haysan. Calooshayda kama guurtidoo caanbax baa tahay.
Sax.
Cisi iyo karaamiyo yusri baa kuu cimaamadane. Cisi iyo karaamiyo yusri baa kuu cimaamadane. Casharada qur'aan cashar baa lagugu joojiyey suuradaha culuse. Cadow ku arki maayo wixii caasigaaga ahe.
Suuradaha culus.
Canugeeda intuu nool yahay ee cudude ee naasi, cadow ku arki maayo wixii caasigaaga ahe. Cimrigaa ha dhicin, wixii ku neceb waa lagaa celin.
Wixii ku neceb waa laga celinaya abwaanku.
Haboolow haddii calan xornimo ina duhi ahaabay, mar hadduu isoo gahmiyayo hadda la cayaalay.
Allahu akbar.
Hareedka iyo geesta midig how habaartamooye, halkaagaan u soo dheelmada hogada maalmeede, halaasiga markaad deehatabaad u handanaysaaye. Hodada kuwaar cadowgayaga wadigiila.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waayahay, abwaanka waa garanaysaan, waa abwaankii weynaa Dhulbahante, si wanaagsan baa garanaysaa.
Ka farxad badan mayan arag. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Abwaankaa si wanaagsan baa garanaysaan, waa abwaankii weynaaye ee beesha Dhulbahante, Jaamac Kadiye, oo xalayto xafladdaa kasoo qayb galay. Xafladdan dad aad u badan baa kasoo qayb galay. Dadka wejiyadooda waxa laga dheehanayay farxad iyo raynrayn baa ka muuqatay, waa dareemaysaan. Intaasoo kun oo qof baa kasoo qayb gashay xalayto xafladdii. Xafladdanna waxay ahayd xafladdii uu diidiraa Muuse inay dhacdo, waayo waxaan ognahay Muuse xafladda uu ka dagaalamaya xaflad may ahayd. Dadkii kasoo qayb galayna xafladdaas si wanaagsan bay u dhacday. Calankii magaranaysaa ee Khaatumana kor baa loo qaaday. Calankana kule waa kii Soomaaliya filaya, kan laftiisu waa calankii Soomaaliya. Marka Xasan Sheekh waxaan leeyahay, Xasan Sheekhow, munaafaqada naguma rabno iyo beerlaxawsi iyo Somaliland baa wax qabsatay iyo Somaliland baan la jira. Somaliland horta waa la ogyahay sababtaad imika ula jirtaa, wax kala maaha. Sababtaad ula jirtaa waxa weeye waa dan adigu aad leedahay iyo reere ku kacay ayaad rabtaa, magaranaysaa, inaad magaranaysaa iskaga celiso Somaliland usoo marto. Somaliland naf maad ahayn, arigii baad ka jartay, hawadii baad kala wareegtay, magaranaysaa dhaqaalihii baad ka jartay, lacagtii Somali National Fund baad magaranaysaa faragelisay. Xilligii Foosiye Xaaji Aadan joogtay waa la ogaa ilaa magaranaysaa markaad Brussels timid waxay aad samaysay waa la ogyahay. Annagu waan ku garanaa, Xasanow, laakiin dadkan siyaasadda la socon ee damalayaasha ah in waxba ogeyn ayaa dee ku sacabtumaya oo leh Xasan Sheekh waa nin wanaagsan, wuu nala shaqaynaya, waa Irir Samaale, wax noocaas Irir Samaalana waay. Waxaa kaloo aan runtii ku darayaa waxyaabaan kula yaabay xalayto madaxtooyada Somaliland, ninkii Hooley ahaa, Hooley, Suldaan Hooley, ninkii islaamaha Isaaq ka dhameeyey lacagta ayaa xalayto dhex fadhiyey madaxtooyada. Bal Ilaah baan isku dhaashee, dowladda Hooleyna soo macsuumaysa, reerihii Somaliland wax ku lahaana la dagaalamaysa ee habeen walba dagaal ku qaadaysa ee la dagaal baan ku qaadaya. War qiimaha Hooley uu leeyahay xataa indha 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 ay magaranaysaa 100 jeer ka wanaagsan oo ka sharaf badan, ma garata? Reer dhan oo Dhulbahante la odhan jiray ayaan gacantaada magaranaysaa caawa ku jirin, ma garata? Marka bal Ilaahay eeg, Muuse wuxuu door bidayaa inuu Hooley meesha u fadhiyo. Hooley xataa indha indhaa ka sharaf badan, Faratoon baa ka sharaf badan, soo mad garan.
Caawa Hooley waxaan hayn ma haysid, Hooley unbaad haysaatee. Marka waxa weeye, haddaad qof qaadanayso, qof muhiimaa la qaataa, reeraha muhiimkaaba ee magarasa cod kale ee la yaqaano. Anu ma rabo Hooley reerkiisa inaan magarasa u gafo idhaahdo waa laangaab iyo waa caynkan iyo ma rabo. Laakiin meeshan Hooley qaadanayno, Hooley macnaha inugu fadhiya waa maxay? Ilan value baa waxa la eegaa marka wax la qaadanayo.